Soo abaabulayay Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Sangub in ay farxaan oo ay shucuurtooda la wadaagaan oo soo dhoweynta abwaanka la wadaagaan ayay ahayd. Runtii rajo weyn oo aad iyo aad u weyn baan qabnay. Waa la sugaya, Ogaadeen oo dhan baa dhaarsaneed oo sugaysa abwaanka. Shacabka geyigoon abwaanku geesi buu ahaa, Itoobiyana ma jeclayn. Waxaa weeyaan haddee de isbeddel ha yimaadaba ama la hadalna Etoobiya, laakiin geyigii saasuu isagu jeclaa. Soomaali dhalada oo dhaba ayuu ahaa. Ifka adduunkana Etoobiya ugu nacbaa. Intaasoo dhan buu joogay oo caasimadiisa Xamar uu joogay, uu iman waayey. Qadarta Rabbi meeshay ka qoran tahay qofku ma diido. Ilaahay subxaana wa tacaala qadarta meesha uu ka qoro qofku, lan tardi nafs biayi ardin tamuut, naftu meelay ku geeriyoonayso iyo ku dhimanayso ma garanaysid. Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Sangub ayaa ku geeriyoonaya xaruntii gumaysiga Etoobiya, cidina isma lahayn. Runta annagu waxaanu cindiga iyo niyadda gashanay haddaan nahay shacabka geesiga ee u dhashay Soomaali Galbeed. Abwaanka waan ku hamiyeynay, waxaan ugu hamiyeynay abwaanka sida loo soo dhoweeyey gobonimo doonka oo lafsi ka qurux iyo qaayo badan in loo soo dhoweeyo, oo bulshada Soomaaliyeed oo dhan buu aabbo u ahaa Abwaan Sangub. Ummadaasoo dhan baa u diyaarsanayd inay soo dhoweyso. Farxad bay noo ahayd runtii. Geeridu meel bay maanta naga eegatay. Black day bay u tahay shacabka Soomaali Galbeed. Naxdintaas iyo murugadaas iyo walbahaarka ehelka iyo qaraabada iyo silati raximka abwaanka annaga ah iyo intii uu dhalayba waan la qaybsan haynaa. Bulshada Soomaaliyeed oo dhan baa abwaanku uu matalayay, ha la qaybsadaan murugada. Arrinta kale ee xanuunka yeelan haysa ee runtii nagu abuuraysa haddaan nahay bulsho weynta Soomaaliyeed, inkastoo dad kaloo waaweyn oo abwaanihiiba ay geeriyoodeen oo ay dhulkan Xabashida ku geeriyoon, sida Garaad Axmed Gurey oo kale oo uu ku aasan yahay eega sida la sheego Gondar ama Baxardaar, dhulkan adugu Xabashida. Haddana geeri xanuun badan weeyaan. Wuxuu ku geeriyooday Addis Ababa. Wuxuu geeriyooday xilli ummaddiisu ay sugaysay abwaanka. Wuxuu geeriyooday xilli calankaas oo uu waxaa weeyaan u soo qaaday nashaa'idadii gobonimo doonkaada ee astaantii uu ku hamiyeyey ayuu geeriyooday. Runtii waa geeri aad iyo aad u xanuun kulul. Wuxuuna ka geeriyooday bikhaas shacabka Soomaali Galbeed ayuu ka geeriyooday. Geesi buu ahaa Abwaan Sangub. Shisheeye kalkaal weligii ma noqona Abwaan Sangub. Wuxuu ahaa mid mar kasta u taagan geesinimada iyo waraacnimada ummadda Soomaaliyeed. Kobtan iyo America ayuu yasay Abwaan Sangub, Etoobiya ayuu yasay Abwaan Sangub, Soomaalinimo ayuu waxaa weeyaan qadiyadiisa kol kasta ku difaaci jiray Abwaan Sangub. Ma iloobi doono Abwaan Sangub, qalbiyadanada iyo shuhadadii Ogaadeen ayuu noo raacaya Abwaan Sangub. Laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynhayaa, wuu dhintay oo wuu shahiiday oo wuu geeriyooday. Addis Ababa ayuu ku geeriyooday. Laba sifo ayaa meesha iman karta. Inay qalliinka lagu sameeyeyna waanu maqlaynay, laakiin qalliinka ha lagu sameeya, qalliinka in lagu guulaystayna waanu maqalnay oo qalliinkaa si fiican loogu guulaystay. Etoobiya inay cadowta annagu waanu ognahay haddaan nahay shacabka Soomaali Galbeed Ogaadeeniya. Maskaxda halganka gobonimo doonka iyo weliba qoriisu dhiibka ummadda Soomaaliyeedna inuu ahaa waa la ogaa Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Sangub. Meesha ayadaa qadartu inkastoo iska jirto, waxaa iska macquula cadowga ummadda Soomaaliyeed waa Etoobiya. Abwaankii la qalay ee waxaa weeyaan lagu guulaysta qalitaankiisii, waxaa iska macquula inay irbad suna u raaciyaan, maadaama ay og yihiin shacbiyadda iyo weliba waxaa weeyaan awoodda uu ku leeyahay waddankiisii, oo cadaawad ay irbad ay u raaciyaan. Waxaan ka codsan lahaa dhakhaatiirta joogta.